Maqal haboon daawadayaal, halkan waa Dalmar. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee xilligana wararkeena aanan kugu soo gudbin doonana waxaa qayb ka noqonaya hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo oo tagaya furimaha dagaalka ugu halista badan ee ku yaala gobolka Sool. Dhaqdhaqaaqyo culus oo ka socda aagga Qorilugud, ciidamada Somaliland oo qaadaya tillaabadii ugu horreysay ay kaga hortagayaan weerarka kusoo wajahan ee ka imaanaya dhanka SSC Khaatumo. Haddaba Cabdulqaadir Ow Cali Firdhiye oo ku dhawaaqay qorshe dagaal oo lagu wajahayo Somaliland, dagaalna looga saarayo deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Sool. Wararkii ugu dambeeya oo ku saabsan safarada uu ka kala bixinayo furimaha dagaalka ayaan halkaan kugu soo gudbin doonaa. Iyo Nuux Ismaaciil Taani oo seefta gasha kala baxay, sheegana inay Somaliland qaadi doonto tillaabooyinkii ugu dambeeyey oo lagu wajihi doono dagaalka kooxaha nabadiidka ay soo qaadayaan waxay ugu yeertay Somaliland. Qodobada kale ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya shakhsiyaad la ogaaday inay dabada ka riixayaan xukun la doonaya in lagu filiyo wiil uu dhalay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo qof shacaba ku dilay gudaha wadanka Turkiga. Haddaba iyay tahay shakhsiga dalbanaysa markaani in xukun lagu rida wiilka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Wadahadal toosa oo la ogaaday in madaxweynuhu uu la galay dowladda Turkiga iyo caqabad weyn oo hortagan in wiilka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dib lagu celiyo gudaha wadanka Turkiga. Xogihii ugu dambeeyay arrintani ku saabsan halkan ayaad kaga bogan doontaan. Muuqaalkan hadduu kusoo gara, sii share garee, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada nagu xiran. Hel mar walba xoga iyo macluumaad xasaasiya oo halkan aanan kula wadaagna. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faallada nagula wadaag. Haddii aynu ku bilowno, hogaamiyaha SSC Khaatumo Cabdulqaadir Firdhiye ayaa tagay furimaha hore ee dagaalka, gaar ahaan aagga Buuhoodle, isagoo la ogaaday inuu ku wajahan yahay soocadaha soo aadan magaalada Qorilugud iyo sidoo kale deegaano kale oo hoostaga. Ciidamada SSC Khaatumo ayaana la ogaaday inay isku ballaariyeen dhul aad u baaxad weyn oo ku yaala gobolkaasi, gaar ahaan deegaanada labada dhinac ay isku horfadhiyaan. Ciidamada Somaliland ee ku sugan jiidaha hore ee dagaalka ayaana la sheegay mar kale inay dib kaga ruqaansadeen saldhigyada ay ku sugnaayeen, maadaama xilligaani tillaabooyinka ay qaadayaan xubnaha ugu sarreeya garaadada Dhulbahanta iyo sidoo kale mas-uuliyiinta maamulka SSC Khaatumaba ay gaartay meeshii ugu sarreysay. Xaaladana markaana ay u muuqatay in la doonayo mid looga hortagayo duulaanka Somaliland ay soo qaaday. Cabdulqaadir Firdhiye haddii uu taga markaani furimaha dagaalka, gaar ahaan aagga Qorilugud iyo sidoo kale Buuhoodle jiidaha ku yaala, waxaa muuqata Somaliland in ay wajihi karaan khataro iyo sidoo kale dhibaatooyin xoogan ay kala kulmi karaan ciidamada SSC Khaatumo la magac baxay. Hogaamiyahan oo muddooyinka ugu dambeeya safara ku kala bixinaya fariimaha hore ee dagaalka ayaa waxa uu sheegay inuu u kurgalayo xaaladaha dhabta ee ka jira jiidaha dagaalka iyo sidoo kale tillaabooyinka ay qaadeen ciidamada labada dhinac, maadaama Somaliland muddooyinkii ugu dambeeya uu sheegay inay isku diyaarinayso qorshe ballaaran oo ay doonayso gobolka Sool iyo deegaanada kale dhinacyadan inay kaga saarto, balse la dareemayo inuu jiro isbedel weyn iyo sidoo kale markaasi xaalado hubantilaana oo dhinacyadan ay wajihi karaan. Garaadada Dhulbahante ayaa horay u tagay deegaanada safarada uu ku kala bixinayo hogaamiyaha maamulkaasi, waxayna halkaasi kusoo arkeen xaalado kala duwan, ayagoo sheegay markan inaysan u cagdhigi doonin dagaalka Somaliland ay soo qaadi doonto, islamarkaana ay diyaarsadeen ciidamo dheeraada. Cabdulqaadir Firdhiye ayaana xaalada mar kale kaga sii daray safarkiisa, ayaana ka dhigan in Somaliland markan ay wajihi doonto xaalad kale oo markaasi la xiriirta dagaalkan iyo sidoo kale isbedelaba oo looga baahan yahay dhinacyadan inay sameeyaan. Xaalada gobolka Sool waxay gaartay meeshii ugu sarreysay, ayadoo ciidamada labada dhinac ay isku horfadhiyeen aagga magaalada Og Buqdharkeyn iyo sidoo kale Gumays. Ayaana mar kale waxaa bilowday qorshaha iyo sidoo kale abaabulka xoogan ee SSC Khaatumo madaxda ugu sarreysa ay bilaabeen. Ujeedooyin kala duwan ayaana la tilmaamay in Dhulbahanta uu ka leeyahay markan safarka hogaanka ugu sarreeya maamulkiisa uu ku tegayo markan Qorilugud iyo deegaanada kale. Deegaankan oo ka mid a deegaanada Somaliland ciidamadeeda sida weyn ay ugu hareereysanaayeen dhowrkii biloodii ugu dambeeyey ayaa la sheegay sidoo kale khatar weyn inuu ku wajihi doono hogaamiyaha SSC Khaatumo haddii arrintaa halkaasi markaan la sheegay inay isugu biyo shubatana. Waxaa inta badan ciidamo fara badan oo ka tirsan kuwa beesha Dhulbahante, islamarkaana Cabdimadoobe uu horkaciyo magaalada Buuhoodle ku sugan, ay si weyn u soo dhaweeyeen Cabdulqaadir Firdhiye, ayagoo amnigiisa sugaya. Waxaana dhowaan uu sheegay in la qorsheynayo in qorsho walba oo Somaliland ay dal timaado, islamarkaana lagu wajihi doono duulaankeeda ay qaadi doonaan, tillaabooyinkana ay noqon doonaan kuwa laga dhabeeyo. Xaaladda ka taagan gobolka Sool iyo deegaanada kale ayaana u muuqata markaan inay tahay mid marba marka ka dambeysa cirka isku sii shareeraysa. Somaliland ayaana isku diyaarisay qorsho ballaaran oo ay ku doonaysa gebi ahaanba deegaanada ay gacanta ku hayso in ciidamada beesha Dhulbahanta ka amar qaadanaya aysan soo gelin, balse mas-uuliyiinta dhinacyadan oo muddooyinka ugu dambeeya sharar xasaasiya yeelanayay ayaa bilaabay dadaalla xoogan oo ay ku bixinayaan sida ay kaga hortegi lahaayeen arrimahan iyo sidoo kale waxyaabo kale oo muhiima. Dhanka kalena, Nuux Ismaaciil Taani, taliyaha ciidamada militariga Somaliland oo muddooyinka ugu dambeeya isagoo jiidaha hore ee dagaalka kormeeraya, ayaa sheegay in istaraatiijiyadda Somaliland ay dejisay xilligan ay ka dhigan tahay ciidamada uu hogaaminaya Cabdulqaadir Firdhiye inaysan soo geli karin Qorilugud iyo deegaanada kale ee xilligan ay u hanqaltaagayaan inay tagaan. Muddooyinka ugu dambeeya wuxuu sheegay Somaliland inay wadahadal kula jirtay ciidamada saraakiisha hogaaminaysa iyo sidoo kale dejinta shax iyo istaraatiijiyad dheeraada. Waxuuna sheegay cawaaqib xumada ka dhalan karta dagaal ay soo qaadaan kooxahan iyo dhibaatooyinka ay wajihi doonaan inay tahay mid aan Wax laga weydiin doono Somaliland, asagoo dhinacyadaasi u sheegay inay dib kaga laabtaan xilligan daandaansiga cad ay wadaan, qarankuna markaana uu qaadi doono tillaabooyin deg dega oo lagu wajihi doono markaana xaalad walba oo dhanka dhinacyada kooxaha hubaysan ay kala kulmaan. Somaliland muddooyinka ugu dambeeya waxaa la ogyahay inay diyaarinaysay istiraatiijiyado milatari oo dheeraada, kuwaasi oo lagu doonayo gebi ahaanba gobolka Sool dhinacyada ka dagaalamaya in lagu soo afjaro. Duleedka magaalada Laascaanood iyo saldhigyo ay ka tagaan ciidamada SSC Khaatumo ayaana la ogaaday durbaba inay u dabamarayeen kuwa Somaliland, saldhigyadaasi ayaana la wareegan. Cabdulqaadir Firdhiye markii uu maqlay arrintan waxuu go'aansaday inuu dib ugu soo laabto Laascaanood, balse ilaa iyo hadda ma uusan qaadin wax tillaabo ah. Xaaladda ayaana ka dhigan markaan in ay qarka u saaran tahay in dagaal labada dhinac ay dhex maraan. Hogaanka ugu sarreeya beesha Dhulbahante ee SSC Khaatumo hogaaminaya ayaana muddooyinka ugu dambeeya loolan xoogan oo ay kula jireen madaxda Somaliland waxay u muuqataa inay ku guuldaraysteen, maadaama xaaladdu mar walba isbedelayso, sidoo kalena ay muuqdaan waxyaabo dhibaatooyin aan wanaagsaneyn u horsadi kara ee maamulku hogaaminayo Cabdulqaadir Firdhiye. Dhinacyadan oo horey taageere kaga heli kara jiray dhinacyada kale ee la magac baxay Hiilya Harte iyo maamulka Puntland ee Siciid Cabdulaahi Deni uu hogaamiyo ayaa markaan dagaalka keligood ku noqday, waxa ayna wajahayaan markaan caqabado xoogan oo la xiriira dhanka ciidamada iyo sidoo kale farimaha dagaalka oo baahay ilaa Buuhoodle, Laasacaanood iyo sidoo kale deegaanada kale ee ku yaala Qorilugud iyo sidoo kale Buqdharkayn iyo aagga magaalada Og. Ayaana dhinacyadani waxa ay doonayaan in ay si isku mida u difaacaan, Somalilandna ay kaga hor istaagaan in dagaal ay soo qaado. Balse waxaa la ogaaday dhanka xukuumadda Hargeysa inay diyaarisay qorshe milatari oo dheeraada, kaasi oo la doonayo marka la gaaro aan bilowga sanadka cusub 2024 inay ku ekeeyaan Laasacaanood. Arrintan ayaana kusoo beegmaysa xilli dhowaanba saraakiil iyo sidoo kale xubno sirdoon oo ka tirsan Somaliland ay safarro ku kala bixinayeen furimaha hore ee dagaalka, dhinacyadana ay dhex mareen dagaalo kala duwan oo khasaare geystay. Hagaag daawadeer, waxaad la socotaan wararka Dalmar News. Markaana haddii aan egno, dowladda Turkiga ayaa waxa ay wajahaysaa cadaadis markaasi lagu hor istaagayo kuna aadan soo celinta wiilka u dhalay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo la sheegay in uu ka tegay dalka Turkiga kadib markii uu ku lug yeeshay shil dhimasho sababay, kaasi oo ka dhacay gudaha magaalada Istanbul. Shakhsi da'diisa lagu sheegay inay tahay 38 sano jir, isla markaan ah muwaadin u dhashay wadanka Turkiga oo watay mootada loo yaqaano Faykonta, ayaa dhaawac halisa waxa uu ka soo gaaray shilkaasi gaaray. Ugu dambeynna waxa uu ku geeriyooday isbitaal ku yaala gudaha wadanka Turkiga 6dii bishan Disembar eena ku guda jirno, 6 maalmood kadib markii uu dhacay markaasi gaariga. Shilka wiilka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u dhalay ayaa Maxamed Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la sheegay in markaasi lagu waday in la sheegay in lagu maxkamadinayo gudaha magaalada Istanbul, balse waxaa u sahlanaatay gudaha dalkaba inuu isaga baxo. Dowladda Turkiga ayaana waxay wajahday walaac xoogan oo ku aadan soo celinta wiilkan. Dowladda Turkiga ayaa amartay in lasoo xiro wiilka madaxweynaha, waxayna markaasi ka hor istaagtay in uu dibadda u safro kadib geerida ninka waddanka Turkiga u dhashay. Balse wararka ayaa sheegaya in wiilka madaxweynaha uusan dalka joogin oo uu ka tegay xilligii ay markaasi soo baxaysay warqadda lagu soo xirayo Axaddii. Dhowr qof oo markaasi ay ku jiraan mootoley u dhalatay dalka Turkiga ayaa dibadbaxyo ka dhigay magaalada Istanbul, iyaga oo dalbanaya in Maxamed u wajaho maxkamadayn ku aadan geerida muwaadinka u dhashay waddanka Turkiga, waa sida ay warisay wakaaladda wararka ee AP loo yaqaano. Duqa magaalada Istanbul iyo siyaasiyiinta markaasi mucaaradka ku ah markaasi madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ayaana waxa ay ku qaylo dhaaminayaan markan in lasoo qabta wiilkan. Isla markaana sidoo kale waxaa la baahiyey muuqaalo ay duubtay kaamirada qarsoon oo taasi oo markaasi laga fiirsanayay qaabka uu shilkan u dhacay, waxa sababay iyo sidoo kale in xilligan wiilka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu wajaho in la maxkamadeeyo. Ma jirto wax xoga oo ku aadan halka uu ku sugan yahay wiilka madaxweynaha Soomaaliya, iyadoo saraakiisha Soomaaliya aysan wax jawaaba ka bixin arrintan. Dowladda Turkiga ayaana waxa ay dalbanaysaa in markaasi shakhsigan dacwadda loo haysta gudaha dalkeeda dib lagu soo celiyo, haddii kale cawaaqib xumo weyn ay ka dhalan karta arrintani. Laakiin dib u eegis lagu sameeyey muuqaalada ay duubtay kaamirooyinka qarsoon ayaa markaasi la sheegay in la baahin doono, sidoo kalena sharaxaad kale ay ka bixin doonaan booliska waddanka Turkiga oo booqday goobta uu ka dhacay shilkan gaari. Dacwad oogaha dowladda Turkiga ayaa Sabtidii lasoo dhaafay waxa ay soo saareen amaro kala duwan oo lagu soo xirayo wiilka madaxweynaha Soomaaliya u dhalay, kadib booqasho ay ku tageen guriga ninka shilka ku geeriyooday, sida ay warisay wakaaladda. Waxaana la sheegay markaani in la doonayo weli dowladda Turkiga iyo Soomaaliya inay dhex maraan wadahadal ku aadan arrintan. Balse madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowaanba kulan gaara la yeeshay.
Saraakiil u dhashay dowladda Turkiga ayaa la ogaaday in si gaara uu kagala hadlay markaasi shilka uu geystay wiilkiisa iyo xilligan tillaabada la qaadayo, waxaana muuqata saameyn aan wanaagsanayn arrintan inay ka dhalan karto. Duqa magaalada Istanbul ayaa weli ku goodinaya in la qaadi doono tillaabo deg dega. Gaariga markaasi la sheegay inuu shilka ku galay wiilka Xasan Sheekh Maxamuud ayaana la sheegay inuu diiwaan gashanaa safaaradda dowladda Turkiga ee Soomaaliya, taasi oo fadhigeedu yahay Istanbul. Guud ahaan daawadala, wararka aad kala socoteen Dalmar News waa naga intaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii share gare, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada nagu xiran. Hel mar walba xoga iyo macluumaad xasaasiya oo halkan aanin kula wadaagno. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faallada nagula wadaag.